Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Hotel Isha Burco. Waxaana hirgelinta hoteelkaasi iska kaashaday tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waxaana hoteelkani ka kooban yahay qaybaha hurdada, qaybta cuntada, qaybta kafeteeriga iyo sidoo kale qaybta suuqa iyo hoolalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi lagu furayay hoteelkaasi ka hadlay tababaraha caanka Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal, waxaanay u mahadnaqeen dadka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa nagu dhaliyay fikradda aanu moolkan ku hindisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waan soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogno oo mool fadhina, City Center la yidhaahdo, ayaanu nidhi: "Warniyow, malaa Burcaa bay ku wanaagsaneed kani, laakiin kan ma samayn karnay, aynu isku daynayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino, wax isku hagaajino." Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi: "Wallahi fikradda waa kuu dhiirigelinayaa." Halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay, kuwii dunida caalamkaa maaha, laakiin nimbiceesaantii ceelgeyn.
Inaanu aniga iyo ninkan Jaamac, tababara Jaamac Karaacin, aanu samayno mashruucan ka samayno magaaladii aanu ku koray, wax ku barannay, magaceeda ku ciyaaray, kabtanada u noqonnay, guulaha u soo hoynay, inaanu maanta mashruucan intan leeg aanu ka samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mashruucan Ilaahay inuu barakeeyo oo annagana noo barakeeyo, gobolkan u barakeeyo.
Xubno isugu jira madax dhaqameed, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ayaa ku bogaadiyey orodyahan Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal maalgashiga ay ku sameeyeen magaalada Burco.
Aniga caawa farxadii ah inaan joogo moolkan cusub oo Burco ku soo kordhiyey waxyaabo badan.
Raggaa waa bogaadinaynaa. Ragga kale ee wax ku soo kordhiyey sida hoteelka Kaafi, dee iminka reer Burco way ku badhaadheen. Dee nin qurba jooga baa dhisay ina muruq liqe, sidaas soo miidhan baynu u baahannahay.
Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maal gashaasaan dadkaa u soo celino.
Maalgashigu wuu is eegtaayoo xaafaddan iminka intaa leeg ee Balaasa laydhaa, dee hodheelkaasaa ugu horreeyo, iminkana waa taa dhinac walba u baxday. Marka idinkuna inaa hantida intaa leeg kusoo kordhiseen waa idinku hambalyeynayna.
Mulkiilayaasha inoo dhisay madashan sharafta badan leh ayaynu isugu nimi. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo mulkiilayaasha hoteelka.
Horta hambalyaan u leeyahay labadii nin asxaabta ah ee cayaartooyga ahaa ee bahdu sportsku isu keenay inay dhisaan magaalada Burco, ay camiraan.
Runtiina isha Caynaba, isha Waridaad, isha Burco waanu u ducaynaynaa.
Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Maxamuud Aadan waxaan leeyahay hambaliyo.
Kaagana Allah kuu barakeeyo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isha Burco, isha Caynabo, isha Waridaad.
Hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolkayagii Togdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa soo dhoweeyey maalgashigan ay sameeyeen orodyahan Jaamac Karaaciin iyo sidoo kale Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Halkan munaasabadan waxaynu u nimi inaynu u ducayno oo baarigno labadaa muwaadin ee isxilqaamay ee wixii Ilaahay soo geliyey dadkoodii iyo dalkoodii uga faa'iideeyey. Dalna wuxuu ku horumaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan.
In aanu u ducayno raggan maalgeliyey mashruucan qaaliga ah ee qiimaha leh ee Togdheer ka hirgeliyey, Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waaynu ugu ducayno in Ilaahay u barakeeyo.
Marka hore waa maalgashi ay maalgashadeen dalkoodii, iyaga oo weliba kaga soo bilaabay, khaasatan Jaamacu kaga soo bilaabay gunta isha Caynaba, kaga soo bilaabay isha Waridaad, kaga soo bilaabay isha Burcuu maraya. Waxaan filayaa isha Boorame iyo isha Hargeysana waa soo socdaan.
Ilaahay inuu u barakeeyo mulkiilayaasha tacabkan geliyey waddankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada mudane ee madashan quruxda badan Iyo maalgashigan qaaliga ah u quudhay dalkooda.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland.